Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa tababar u soo xidhay ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabad loo qabtay soo xidhitaanka tababarka ciidamadani ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey noocyada loo tababaray, waxaana uu yidhi:
Maanta qalinjabintan ka dhacaysa Jigjiga ee xarunta booliska tababarka Jigjiga lagu soo gebagabeeyey waxay kaga duwan tahay kuwii hore inay tahay tii ugu horraysay ee si isku dhafa tababar isku nooca ay u qaateen federaal booliska iyo booliska deegaanku, taas oo runtii kor u qaadaysa tayada ciidanka booliska deegaanka, maadaama cashirada ay qaadanayaan iyo tababarka ay qaadanayaan iyo wakhtiga ay qaateenba uu ka dheeraa kuwii hore ay qaadan jireen. Waa tiradii ugu badnayd ee tababarata deegaanka ciidankiisa, waana kuwii ugu wakhtiga dheeraa, waana markii ugu horraysay ee dadka tababartay ee deegaanka, gaar ahaan booliska ah, tababarka cidda qaadatay ay ku jiraan dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo aan rajaynayno inay noqon doonaan hoggaaminta mustaqbalka ee booliska iyo ciidamadaba, iyaga oo caawin doona kuwa maanta hoggaaminaya. Tababarayaasha waxaan dhammaantood kula dardaarmayaa inay xilliga waajibaadkooda si hufan uga soo baxaan. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya dagaaladii ka socday 4tii sane u dambaysay waxay u muuqdaan kuwo gebagaboobay, iyadoo heshiis nabadeed la qaatay, taas oo waxweyn ka tari doonta horumarka iyo deganaanshaha dalka. Kaalinta ugu weyn horumarkuna waa nabadda, nabaddana waxay gacanta ugu jirtaa hay'adaha amniga. Marka hay'adaha amnigu, kuwa federaalka iyo kuwa deegaankuba, inay si wada jira u shaqeeyaan, iyadoo deegaan ahaan hadda ahmiyadda u weyn ay saaran tahay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, la dagaalanka isku dhacyada qabaa'ilka ee gudaha ka jira iyo meelmarinta go'aamadii horay loo qaatay si loo xalliyo khilaafaadkaas, la dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ee dhaqaalaha waddanka dhibaatada weyn ku haya, in iyadoo kuwa xoogga la saarayo federaal booliska iyo booliska deegaankuba labaduba ay u diyaargaroobaan inay kaalintooda haddaba ay ka ciyaarayeen sii laba jibaaraan, amniga guud ee deegaankana ay sugaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano ka hor say u noolaayeen, way ka aqoon badan yihiin, way ka dhaqaale fiican yihiin, way ka dhisan yihiin nidaam ahaan. Waxaa taas lagu gaadhay samir iyo dulqaad, iyadoo weliba 30-kaa sannadood intiisa badan colaad iyo dhibaato iyo cadaadis dadku ku jireen. Waxaan aaminsannahay 10 sano oo dambe haddii amniga deegaanku uu sii waaro in sidaa iyo si ka wanaagsan uga muuqan doono dhaqaalaha iyo aqoonta iyo wejiga shacabka iyo nolosha deegaankaba inay saas ka fiican noqon doonto. Ugu dambayn, mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiintii macadka, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, taliyaasha ciidanka booliska iyo booliska gaarka labadaba, oo runtii si weyn isugu dhabarjebiyey in tababarkan uu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa tababarayaashii iyo mas'uuliyiintii heer federaal ee iyaguna sida wanaagsan uga qayb qaatay tababarkii socday. Waxaan dhammaantiin u rajaynayaa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Noqda kuwii shacabkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u adeega.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.